Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxay noqonaysaa maalinta 13aad. Runtii waqti dheer bay ahayd. Waxaan soo qaadanay 3 iyo 12 cisho aan si joogtaa buug kusoo akhriyeynay. Buugga "Waad Guuleysan Kartaa", You Can Win. Maalin walba halka waxaan kula wadaagi jiray, saaxiibayaal, muuqaaladan joogtada ah, casharadii aan ka bartay buuggaas. Runtii casharadii aan ka bartay intaan buugga akhriyay, kow waxaa ka ahayd joogtaynta. Midaas igu dhiirigelinaysa inaan muuqaalka maalba sii joogtayo. Waxyaaba badan baa jira, saaxiibayaal. Tusaalahaan dabeecadda wanaagsan, dabciga wanaagsan, waxyaabaha wanaagga, waxyaabahaas ay buugga inta badan ka sheekeynaya. Runtii waan garan karaa dee wax walba, tusaalahaan wax wanaag ka filato, yacni wax kasta oo wanaagsan ayuu buug ka sheekeynaya. Qodobada maanta, qodobkan soo qaadan doono wuxuu noqon doonaa hal qodob, qodobkaas oo ah inuu qofku dhiiranaan helo. Yani dhiiranaanta mawduucan aan ka hadalay, laakiin mawduucaas inaa wax kasta ku dhiiran karto. Waxaa jira dadku inta badan cabsi ay qabaan oo aan noloshooda ka baxayn. Tusaale ahaan, marka qodobkan buugga si deeply ayuu sharaxayaa, oo ah meelo badan buu gelayaa, sida wuxuu gelayaa meelaha dadka iyo habdhaqankooda, hafikirkooda, qaabka wax isugu dayayaan, waxyaabaha ka hor istaagaya. Marka horta, saaxiib, waxaad ogtihiin nolosha wax walba oo maanta adduunkan jira wax la isku dayay ayay ahaayeen. Even meegan imika ku hadlayo nin baa isku dayay, kamaradan khutubay nin baa isku dayay. Okay, marka kursiga xitaa nin baa isku dayay sameeyey. Marka buuggu wuxuu ka hadlaya qaybtaas iyo isku dayagaas iyo qaabka dadku isugu dayaan iyo waxyaabaha u sameeyaan iyo waxyaabaha laga marayo iyo waxaasoo dhan buu ka hadlayay. Marka naka ahaan waxaan rabnaa inaan isku dayno inaan bal qodobkooda dul istaagno, qaabka isku dayga noqon karayo iyo qaabkan isugu dayno waxaan doonayno markaanaan sameyno. Markaa, saaxiibayaal, waxaa jirtaa lasi anaa muuqaalka imika isku day buu ahaa. Aan isku day sooma inaan 14 cisho inaan ku dhammaystiro waxaas, waa isku dayo keliya. Markaa, saaxiibayaal, waxaad ogaasheen guusha la sheegayay wax dhaliya waa isku dayga bis keliya. Hal mar isku day, tallaabo hore u qaad bis only, tallaabo hore u qaad. Inta badan waxaynu ognahay, saaxiibayaal, waxyaabaha aan nolosheena hore ugu tallaabsan lahay waa xadidaado. Xadidaadaha, saaxiibayaal, laba wax bay noqonayaan. Kow, inaan wixii tallaabo u qaadi karo wixii rabnay aan samayn weyno. Kow waxaa ka ah in ay ka hortageen environmentiga, deegaanka aad markaa ku nooshahay. Laba waxaa ka ah, saaxiibayaal, yani fikrada inaga maskaxdeena ku jira ama yaraantiina aan soo qaadano fikradaas ama meel kale aan ka keeno. Laakiin waxyaabaha inaan tallaabo hore u qaadno oo wax ku dhiirano oo waxa aan sameyno ama cabsi inaga in haysaan ka takhalusno, waxyaabaha keenaysa waa fikrado yaraanteennii aan na soo raacay ama aan environmentka ka dhaxlay. Saaxiibayaal, waxaad ogaataan qofna kuma guuleysan karo waxa uu doonayo ilaa uu ka takhaluso waxyaabaha isaga naftiisa hordhigayso, silsilada naftiisa hor. Waxaa jira waxyaaba badan oo nafteena inoo diideyso. Hadda isku dayga qofku wuxuu rabo, saaxiibayaal, noqon karaa. Haddaa rabtid inaad noqotid qof jirkiisu dhisan yahay oo dhiibsan oo yani qaabka imagination ku sameynaysid, for example aad u sawiranaysid qaabkaad jeclaan lahayd inaad noqoto, waad noqon kartaa, saaxiibayaal. Waxa keliya takaa xiga waa isku daygaas. Tallaabo hadda mar hore ugu qaado, wixii waa samayn kartaa, wax dhibaataa ma leh. Yani for example, tallaabo ayaan rabaa inaan hal mar qaado si aan wax uga dhabeeyo. Almost tallaabada haddaan mar qaado, waan ku soconaya, waan ku soconaya, finally waan gaarhaya. Saaxiib, waxaad ogaataan buur lama kari karo haddaan tallaabada hoose laga soo bilaabin meesha hoose. Buurta inaan xaggada hoose istaagaan saa u daawadeerado, waan jeclaan lahaa buurta inaan koro. Riyadeeda waa inaan buurta koro, laakiin aanan wax tallaabo qaadin ka hor. Saasoo kale ka dhigan, saaxiibayaal, qof kasta waa sida qof kasta waxa weeyaan hadafkiisii waa sida buurtaasoo kale. Waa qof buurta hadafkiisa hoos taagan, laakiin tallaabadii uu qaadi lahaa ka baqaya. Tallaabadii armaan soo dhaca, armaan gaari waaya, yacni intaas ku jiraan. Intaas waxyaabaha ka hor istaagana laba meelood bay ka imanayaan, kuu sheegay: environmentiga iyo fikrada adiga maskaxdaada ku jira. Waxyaaba maskaxdaada aadska waxaa lama samayn karo, eeboy saan tallaabada haddaan qaado dadka ila yaabaya, saan haddaan iraado dadkaas saan, dadkaas saan, so whatever. Marka inta badan waxa aynu waxa isugu degi lahna oo tallaabo hore ugu qaadi lahayn nolosheena, labada qodob.
Environmentka haddaan ka takhasulno oo nahniyo dadka aniga waxba igama gelin, waxa aan khaldanahay sharciga miyay kasoo horjeedaa? For example, wax khaldan miyaan sameeyay shareecada Islaamka khilaafsan? Wax wanaagsan baan sameynaya, ku dayasho mudan oo dee hadafkayga noloshayda ayaan raadsanaya, isbedel baan sameynaya. Okay, dadka inagu dhow inagu judge garayaan inaan isbedelo, inay dhahaan "Niyow, waa isbedeshay, noloshaada sidii aad ahaan jirtay matihid." Dhinacaad halkaas asxaabtada kala kulmaysid miyaad diideysaa? Marka hore adigoo iska ahaa qof iska caadi oo normal ahaa, markan aad serious ka dhigto ay asxaabtaada kuu qasaan, "Ninka serious noqon karta," waxay yacni inay ku arkaan funny. Ma midaasa diideysaa oo aad ka carareysaa, mise waxaa jirta fikradaada aaminsan tahay oo ah kole haddaan isku dayo ma sii wadi karayo, ama fikradii ahaa waqti maysid? Inta badan maskaxdeena waxaa ku jirta waqti maysid aad wax ku samaysid. Waa halkan, waa been. Maskaxdaada kule waqti maysid, laakiin waqti waad haysaa xaqiiqatan. Haddii aad dib xataa maalintaada u xisaabso, maalintaada markaad dib u xisaabso, serious markaan ka hadlayna, macnaha aad maalintaa dib u eegtid oo dib u baadhid, waxaa arkaysaa waqti badan aad haysid xaqiiqatan. Laakiin waay baan u samayn laanahay? Waay baan u samayn laanahay? Waay baan tallaabo hore u qaadin? Marka waxaa ogaataa ilaa adigu marka hore fikradaha horta kasoo xoroodid, adigu horta fikradaha maskaxdaada ku jira kasoo xorow. Marka midda ka xoroodid ayaad environment ka takhalusi kartaa. Laakiin environmentka haddii aanad gudahayga iskala dagaalamayso, fikradii maskaxdaada ku jiray ah inaad tallaabo hore u qaado oo wax gaadho nolosha ama meel inaad higsato ay kugu adkaanayso. Daamin waxay ka dhignay fikradaha gudaha ku jira kama xoroobin, nafsadaadaadba ka xoroobin, maxaa marka dibad ka hadli kartaa? Qof nafsadiisa ka xoroobaa dibadda iska caabin kara, laakiin qof nafsadiisa marka nafsadaadii ka adag tahay oo wixii aad rabtay inaad samayn karin, oo xadidaadaha iyo fikradaha aad maskaxda ku haysatid iyo waxyaabaha maskaxdaada ku jira ay dib kuu dhigayaan, environmentiga markuu kugu daro waad aaminaysaa, wixii xaqiiqay noqonayaan. Ma garat? Wax markaa hore naftaada u arkaysay xaqiiqo, haddii dadkuna usii xaqiijiyaan inay xaqiiqo tahay, taas baad u aaminaysaa xaqiiqatan. Keliya xaqiijin baa rabta sooba. Tusaale, hadda haddii la yidhaahdo hebel kiis buu galay, kiiskiisa waxaa loo raadinaya caddayn, soo ma? Ada marka hore shaka ka qabtaa hebel inuu kiis galay, kumadu heli kiis inuu galay, caddayntaa ku heshay, nafti way aaminaysaa, sababtoo caddayntii baa taal meesha. Marka way adag tahay in mar haddaa wixii caddayn u hesho inaad si yaro fudud ku tirtirto, way adag tahay. Marka ilaa aad markaa maskaxdaada ka saarto waxyaabaha environmentku ay caddayn kugu sameeyeen, naftaaduna ay diidanayd, markaasunbaa isbedelku bilaabmi kara, tallaabo hore u qaadi karta. Marka saaxiibayaal, qof walba maalinka uu ku dhiirado inuu tallaabo hore u qaado, maalinkaas ayaa nolosha isbedelku bilaabanay. Maxaa ku caddaynaya? Maalinkii u horreysay ee aan ku dhiiraday inaan buuggan bilaabo, muuqaalkan ee aan hadda duubayo, hadda aadna daawanaysid, muuqaalkan hadda duubayo, maalinkaan bilaabay ee aan ku bilaabay buugga inaan akhriyo, maalinkaas ayaan tallaabo hore u qaaday oo aan isbedel bilaabay. Saaxiib, easy, wax meel weyn ha ka raadi. Isbedelku waa maxay? Sidee la isku bedelaa? Sidee nafta loo bedelaa? Balaa balaa, social media waxba ku qorqorin. Easy, wixii aad rabtay inaad samayso tallaabo ugu qorad samay. Muhiim ah horta waxa ugu weyn ciladeen haysta waxa weyn, saaxiib, waqtiga, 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 waqti ma hayo, waqti ma dhammaanteen saasaan kuda jira, laakiin waqti waan haynaa ee macnaha maskaxdeenna ayayna ka dhaadhicin inaynu tallaabada hore u qaadno. Maskaxdeenna ayaa waxay diidaysaa inaan tallaabada hore qaadno. Soo waxaad ogaataa wax kastoo maskaxdaada aad ku haystid waa wax been ah. Waqti waad haysaa, xilliga duhur baad duubi kartaa, habeen baad duubi kartaa, 12-ka habeen baad duubi kartaa, casar baad duubi kartaa, anytime baad wax samayn kartaa. Marka saaxiib yaal, haddii aad rabto inaad tallaabo hore u qaado, horta waxaad ka bilaabaysaa maanta naftaada ka bilaabaysaa. Maxaan anigu iska aaminsanahay oo aan jirinba, wax daliila aan jirin? Tusaale ahaan, dadka aaminsan baa jirta duhurka waa la seexdaa, duhurka waxaa lama qabto. Xageed ka keentay? Duhurkii waa la seexdaa, qofkii ubaha waa seexanaya, okay, laakiin waa waqtiga qoraxda jirto, waqtigu soconaya. Haddii maalintii aad ugu talagashay inaad casarkii wax duubto, casarkii la dhaaf oo 10-ka habeen aad bila camal tahay, xilliga waxaa loo duubi karo yaa ku yidhi? Yacni waxaasoo dhan aniga nafteedu ii sheegi karta, adigana waxaa laga yaabaa inay naftaada kuu sheegayso aanna kuu sheegi kule war waxan wax jira ma aha, waa been. Nafsadeena isugu sheekaysaa ee waa inaad tallaabo hore u qaado, iska kacdaa. That's it, that's it. Nolosha waa taas. Haddii aad rabto inaad financial dhaqaalaha bilowdid oo aad xirfad ku takhasustid, hadda bilow, wad wad, caqabadii kamani ha ka yimaadaan, Waad xalinaysaa, waad xalinaysaa sida waxyaabaha kaleba u xalisid. Simple, saaxiibayaal. Marka maanta qodobkeen wuxuu ahaa inaa isku daygaas tallaabo in hore u qaado, hal tallaabo in hore u qaado noloshaada. Safarka ku bilaabmay hal tallaabo bis only. Maalinkaad hore u qaado ayuu ku bilaabmay. Isku day, saaxiibna, hore u qaato waxa maskaxdaada ku jira ee niyadaada ku jira ee aas leeda aad jeclaan lahayd inaad samaysid, eedna ogtahay inaad guul ku gaadhisid, aad meel ku gaadhisid, heer ku gaadhisid, oo maskaxdaada ku jira, waxa ku bilow. Waxbaa iska aaminsan tahay sooma? Haddaa samaysan heer ka gaadhisid way jirta. Qof walba waa aaminsan yahay. Haddii waxaa samayn lahaa, waxaasaan samayn lahaa, samay.